Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa coronavirus laga helay qof ka yimid waddanka Shiinaha, islamarkaana hadda meel lagu karantiilay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Fawziya Abuukar Nuur, ayaa waxa ay shaacisay in qofkii ugu horreeyay ee qaba caabuqa coronavirus ay ku hayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiiradda oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho waxa ay sheegtay in muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka dibaddiisa ay maalmahan ku hayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si baaritaan ugu sameeyaan, maadaama dalka uu ka yimid oo ahaa dalkii ugu horreeyay oo ka bilowday cudurkaas, islamarkaana si looga digtoonaado ayay sheegtay in ugu dambeyntii maanta Isniin ah baaritaano lagu sameeyey kadib lagu helay qofka qaba coronavirus oo ah kiiska ugu horreeyay ee laga helo Soomaaliya tan iyo markii wadamada caalamka qaarkood uu ka bilowday kiiskaas.
Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama kayskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay eraboorka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo.
Si kastaba, tan iyo markii cudurka la yihahdo coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya dalal kamid ah caalamka uu ka bilowdo dalka Shiinaha, ayaa dalal ay ka mid tahay Soomaaliya waxa uu markaasi ay feejignaan uga jireen cudurkaas, iyadoona wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee warbixino guud oo maalinla ah ay siinaysay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana walwalka ugu daran uu soo baxay markii wadamada dariska la ah Soomaaliya, saaxiibadana la ah ee Itoobiya iyo Kenya laga helay cudurkaas, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in waddo kasta ay u mareyso si shacabka Soomaaliyeed loo badbaadiyo.
Daba dhinaca kale, markii uu soo baxay warka sheegaya in qof qaba xanuunka ama caabuqa coronavirus islamarkaana ay dowladdu karantiishay, waxay dhinaca kale dowladda Soomaaliya go'aamisay in la hakiyo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka yimaada iyo kuwa dalka ka baxa. Warkan Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Kadib kulan deg deg ah oo yeesheen xubnaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay in lagu joojinayo duulimaadyada caalamiga ah ee yimaada Soomaaliya iyo kuwa ka baxa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in si looga tigtoonaado cudurka coronavirus in la joojin doono duulimaadyada caalamiga ah ee yimaada Soomaaliya iyo kuwa ka baxaya dalka laga bilaabo 18-ka bishan muddo 15 maalmood ah.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakamaysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19-ka, diyaarad international ah mana imaan karto waddanka kamana bixi karto.
Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raalli noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allah tacaala, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis.
Shirkan degdega ah ay yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo maanta hal qof oo Soomaali ah laga helay cudurka coronavirus, qofka oo ka mid ahaa afar qofood oo muddooyinkanba ee si karantiil ah ee loogu hayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde.
Faahin ayaa kasoo baxaysa howlgal ay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maanta kula wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo deegaankaas saacadihii lasoo dhaafay ay duqeyn ka dhacaysay, kadibna la sheegay inay Al-Shabaab halkaasi isaga baxeen. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa Gorgor ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Janaale oo hoos yimaada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo muddo ka badan 10 sano ay ku sugnaayeen, waa muddo ku dhow 10 sano oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda waxay howlgallo kala duwan ka wadeen deegaanada ku dhow dhow Janaale, hase yeeshee saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in ugu dambeyn deegaankaasi ay la wareegeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay gudaha u galeen deegaanka, iyada oo la sheegay in saraakiishaas uu ka mid yahay taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay baaritaan la xiriira amniga halkaasi ka wadaan ciidamadii la wareegay Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale saraakiishu sheegeen in Al-Shabaab ay goobaha qaar ay ku aaseen miinooyin, hase ahaatee ay howlgallada ay sameeyeen ay ku soo saareen dhowr xabo oo ah walxaha qarxa. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanadii ay ciidamadu la wareegeen, ayaa ciidanka ku bogaadiyey guulaha ay gaareen, sida ay u sii wadi lahaayeen, isaga uu kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo dhulka ay ka joogaan Shabeellaha Hoose. Iyadoo waddanka Kenya uu ka mid yahay wadamada laga helay kiisas la xiriira xanuunka coronavirus, ayaa guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay xukuumadda ugu baaqeen in go-aan deg deg ah ay ka gaarto qaadka laga keeno waddanka Kenya. Axmed Tifo ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan gaar ah oo ay maanta ku yeesheen guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ay ka soo saareen go-aan deg deg ah qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya ee ay keensadaan ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama dalkaasi lagu arkay dad qaba caabuqa coronavirus. Xubnaha guddiga oo dhammaantood ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga fiirsado jaadka Soomaaliya uga yimaada dalkaasi Kenya sababa la xiriira caabuqa coronavirus oo dalal badan saameyn weyn ku yeeshay, isagoo qaaradda Afrika afarteeda jiho caabuqan coronavirus laga sheegay. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi, ayaa shaaca ka qaaday in bulshada Soomaaliyeed uu kasoo gaarayo cabashooyin ku aadan cudurka corona, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay si gumeel gaar ah u joojiso jaadka laga keeno wadamada dariska, si gaara dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in jaadka gacmaha looga soo guro beeraha, taasina ay sababi karto in dadka qaba caabuqa coronavirus ay soo guraan, sidaasna ay Soomaaliya kusoo gaarsiiyaan. Waxaana uu ugu dambeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in looga baahan yahay inay joojiso qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya, iyadoo ka digdoonaanaysa ama taxadar badan ka muujinaysa caabuqa coronavirus faafitaankiisa Soomaaliya.
Runtii baaq baan diraynaa maanta, guddoomiyahan hore u sheegay, baaqaasna wuxuu ku aadan yahay waxaan u diraynaa xukuumadda iyo golaha fulinta ayaan u diraynaa. Bulshada Soomaaliyeed baaq badan baa naga soo gaadhaya runtii, kaas oo ku saabsan dhibaatooyinka ka soo wajahan caabuqa coronaviruska. Marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in Taxadir badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay fayraskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo nagu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si ku meel gaara loo joojiyo, maxaa yeelay si fudud ayuu usoo raaci karaa. Qaadka waa waxyaalaha ugu sahlan ee soo raaci karo. Marka waxaa kaloo noogu baaqaynaa dowladda wax kasta oo sababi kara, ama duulimaadyada ha ahaadeen, wadamada caabuqa uu ku dhacay dadka ka imaanaya ha ahaadeen, in maaragtay taxadar badan laga sameeyo. Marka dhakhaatiirtu waxay noo sheegayaan markuu qofku taabto meel ilaa muddo 9 beri ah inuu ku noolaanayo fayraskaas, inuu ku noolaanayo halkaas. Marka qaadkana waad ogtihiin, gacmaha lagu guraa, gacmaha lagu raraa, waa la taabtaa. Marka ilaa inta laga xaqiijinayo, waxaan ugu baaqaynaa dowladda in taxadar badan ay ku samayso, lana joojiyo ilaa iyo inta laga xaqiijinayo cudurkaas.
Xildhibaano kale oo kulankaasi ka hadlay iyaguna waxa ay si isku mid a u sheegeen in laanta fulinta ee xukuumadda ay ugu baaqayaan waa inay qaadato hadalkan kasoo gaaray guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka, islamarkaana la joojiyo qaadka ka yimaada wadamada dariska oo ay ugu horeyso dalkaasi Kenya, iyadoo ay xusid mudan tahay in wadamada Etoobiya iyo Kenya ay diiwaan geliyeen kiisaskoodii ugu horreeyay ee caabuqa coronavirus. Waxaana xusid mudan in taabashada meel qof uu taabtay caabuqa coronavirus ruux qaba lagu kala qaadi karo caabuqan adduunyada ay ka qaylinayso.